Bismillaahi raxmaani raxiim. Safarkii dheeraay ee generaalka faahfaahintiisa, shirkii beeshow generaalku ka qayb galay. Wuxuu wuxuud kaalaha layidhi generaalkii dhammaay ummadda Soomaaliyeed oo 7 maalin dhinac ka fadhiyey shir beeleed. Way dhacdaa. Roobow baa cararay, Xudur buu galay, Xasan Daahir Aweys baa Baraawa nooga cararay, Cadaadaa laga keeno, odayaashii keentay baa la tumay. Muuse Suudiyaalo xoog buu yidhi Muqdisho anukaale. Anigu 7 days baa hawada ka maqnaa. Waxaan ku maqnaa in miiskaa idiin saarayaa. Soo dhowaada meel walbana, share iyo follow iyo subscribe iyo hala soo yiraafo YouTube-kii meel walba. Xoogaa daanyeer baan iskaga ekahay oo 7 maalin iyo 7 habeen baan soo jeeday. Indhaha ganow ma siin, xataa ma indha gaduudsan. Sagaal gobol oo dalka South Africa oo mid walba Soomaaliya keligiis la egyaan ku socday. Haddii Alla idiin idmin hayo, safarku wuxuu ka bilowda halkaan iyo Cape Town, halkaas iyo Northern Cape iyo Free State iyo Gauteng iyo Eastern Cape iyo Zulu Natala iyo Mpumalanga iyo Limpopo iyo halkaas iyo South West. Waxaasoo dhan baan cagta soo mariyey. Markii dambene de anoo generaal ahaa shir qabiil ka qayb galay. Dadka dhan baa qabiil oo Muuse Suudi baa qabiilka u doodo. Qabiil baan wadanahay dhammaanteen. Nin Cali madaxweynaha baan ahay. Barasho wanaagsan. Markii ugu horreysay waad wareersanaad, anaa idin saxaayo. Haddii aan ku hormar beesha Cali Madaxweyne, shirkoodii wuxuu noqday mid muradhal ah, wax wanaagsan oo ka soo baxeen, cid lagu dulmin. Beeshu waa beel ballaaran, caalamka ku firirsan, danahooda iyo aayahooda bay uga tashanayeen si wanaagsanoo sidii la yaqiinay oo dee dad shiray oo danahooda ka tashtay ahaa buu ku soo dhammaaday. Laakiin waxaan rabaa walaalaha Xawaadle inay idhaahdo: dhibkaad nagu hayseen heesku qabanaha. Cali teg, intaasuna waa kafta anaa idinku darsanaya. Cali teg, dantiisna garay. Adinku markay ciyaal weeradiinna ku gowracnaada, aqligiinnune kurtigiin saqiir iyo kabiir inta Cabdulaahi Salaad soo qoran wax lagu darin ha ahaado Xawaadlo. Laakiin oon intaad isku annaga nagu hayseen adinku isku qabanna. Annagu dantayna waa naqaanaa. Haddii Alla idiin idmin hayo, hadda wixii ka dambeeyane qabiil meeshaas degananoo Cali Madaxweyne la yidhaahdo, cidday wax nagala dhexeena waa la macaamilaynaa, ciddina soo dhaweyso waa soo dhaweynaynaa. Wixii Xawaadlaa waxa waaye dhib kuma qabno. Hadday dhib la yimaadiin, annagu hadda dhibaa nagu haysiin dhihi mayno, inay walaalahayna yihiin. Laakiin ayagu ay aqligoodu inta Cabdullahi Salaad soo qoro oon qof kastoo Xawaadlaha waa intaas aragtidiisu. Anugu waxaan arkay markaan ka hadlo wakhti badan, anigu ciddaan Cali waa hortaagnaa jira. Ummadda Soomaaliyeed iyo Xawaadle iyo Cali markhaatiya ka yihiin mara Calinimada layga saari tegay. Laakiin markaad fiiriso qof kastoo Xawaadle oo adduunkan joogo waa un Cabdullaahi Salaad. Fikirku waa intaas iyo kuwa ciyaal weerada aad dhihi jirteen oo idinka celi jiray. Marka qolo walba dantood ha garato. Anugu hadda afhayeenkii beesha mi ih. Shirkii beeshana hadda wax ka soo baxay idiinma sheegayo. Qabiil baa shiray, ayagaana waxay ku wada hadleen yaqaano. Laakiin waxaan idiin sheegayo keliya oon rabaa inaa idin yidhaahdo: intii adanana nagu haysteen haisku qabanaha adinku hadda. Annagu taa inaan garan oon cid lagu dulminayn, oon cid lagula duulaynin, oon cid lagu socon, oon dhibdaba taagnayn, ma yuqyuqlihin. Adinkaa laydin kari waaye. Xawaadle markii la yidhahna hadda waa Cali Madaxweyniye in lagu qurxiyey. Ciddii ugu nacaysay, ciddii xanaaqaysana ha ka tagto. Marka walaalayaalo, in miishiina xaba ku soo harin haddana Cali ma arki kara la iska yidhaahdo macquul maaha. Dadku bilo aadan waa. Haddaad dhibaatayso mukulaala haddii guri lagu xiraa ku xaganayso. Dadkaana intaasoo sanaan dhahay, war waa waalantihiina niyo Caliyo, waxa waa meeshaa iskaga jura. War jenaraal, waxaan ma aragtid miya? War dhibkaan ma aragtid miya? War nala ma aragtid miya? War maxaa dhacay? Indhahaygaan ku soo arkay. Qof kastoo Xawaadlaha waa inuu Cabdulaahi Salaad yahaan soo arkay. Hadday meel wax geynaan marka waa kuwaasa. Hadday Soomaali la macaamilaan, haddii ay mataqaanay ay noolaa karaan, annaga naga leexdaan. Annagu halkaasaan degannahay, ayaguna halkaas ha degaan. Waxaas ku kaanin tarsanba ma jirto. Hadday naga maarmi waayeen, waxay naga soo doonaana diyaari naga yihiin. War xataa male, kama soo shirayna, xataa kama shuuraynayna xataa. Marka laakiin annaga hanugu marsoona, annagoo oon soconno imaamayno, wax raadinayno, Xawaadlo wax ka rabno. Warkaasu ma caddo. Annagoo soconno oo magaca Xawaadlo wax ku raadinayno imaamayno. Haddaad noo baahantihiin, meeshan degannahay waa naqaana, walaalaheenaad tihiin. Anugu intaas uma dhaafayo. Hadduu Ilaahay ku idin idminahayo, waxaan rabaa odigii Muuse Suudi ahay welibana yaana iloobina. Qof kastoo Cali Madaxweynaha ee maqlaaya adduunka meeshuu joogo, saacaddan laga bilaabo Cali Madaxweynahana la yidhahdaa. Qof Xawaadlaana ma dulmi kartaan. Wuxuu idinka soo doon waa dhiibaysin. 100 ayagoo soo dila haddii idin yimaadiin, magta miiskaad saaraysa waa bixinaysin sharuud la'aan.
Waxba iskama bixi karaa, waa dad masaakiin oo iska qayli, waxay haystaan male. Marka laakiin calinimadiina adinku joogaysin bes, ma dhaafi kartaan. Yaa taa Cali madaxweyne bes, filimku waa dhamaysan yahay. Haddii lagu yidhahdo yaa taa Cali madaxweyne, taa adiga bes. Xawaadlaha ayagu ha qaataan, meelna ha geeyaan, dadna ha kula macaamilaan. Haddii wax iska bixi karaan ha iskaga bixiyaan. Annagu laakiin diyaaran una, annagu inaan dulmino diyaarba uma nihinba. Waxooda inaan wax uga darnaan diyaar una, laakiin ayaga aqligooda wuxuu noqdoon Cabdullaahi Salaadii kuwa baarlamaanka ka qayliyo. Wax la socdaaba ma jirto. Siira sakxad weligiinba soo qayliyo igu naca. Adinkaa laydin kari waayo walaalayaalow. Cali Cali intuu maray, xagguu sii socday, saanuu yeelay, asaa sameeyey, asaa yeelay. Wax dambe yeeli mayne, tiina ka adkaada. Taa inaan anagu aqoonsanay bes. North Koreana hadda laga bilaabo, Maraykan aana aqoonin, European Union aana aqoonin, Ruushka iyo China besaan naqaanaa un u safarnaa. Waa tusaale ahaan. Marka maxaa la isku haystaa? Waa maya. Anigu cid walba runtaan u sheegaa, cidan wax ka qaryaaba ma jirto. Intaas waxaa dheer, haddii Alla idiin idman hayo, oday Muuse hadlay, aqalka sare buu tegey. Yamaana nukaale Muqdisho waxay Muqdisho ku tahay ummadda Soomaaliyeed magaalo la wada leeyahay. Haddii maanta nin walba baraakadiisa fuqsado, tusaalaha ugu sahlan haddii Muuse looga tago waa Nuurirgood. Maanta yaa joogo Nuurirgood? See u taallaa iyo Aadan Yabaal? Run markaad rabtaan, dadkan loo cagajuglayn oo loo guudina cawada hadday yidhaahdeen war waaba guuraynaa haddaan Soomaalinahay, marka laga reeba reerka Muuse, Nuurirgoodaa soo baxaysa, dadka kasoo daba qaxaan. Nuurirgood hadday wanaagsan taha la dhihi lahaa, Muqdishona way wanaajin karaan. Marka Muqdisho waxa ku yaallo iyo waxay ku qurxan tahay iyo wax dhex yaallo, wixii af Soomaali ku hadla wuxood wa. Haddii laga sooco Muuse saas u hadlaayo bes looga tago, waa uu Nuurirgood. Muuse Nuurirgoodoo ka soo jeedaa, waa nin Abgaala. Marka laga sii dego kuwa Nuurirgood degan ah, 17 sano mayna arag sii u taaliyo waxa ku nool iyo waxa looga nool yahay Nuurirgood. Marka ninkii sidaas ka dhigay Xamar hadda haddii looga tagana, Nuurirgood oon kama fiicnaanayso. Ninkii gobolkuu ka yimid wanaagsan yahaa dhihi kara, kanna waa wanaajina. Marka waxba odagaan maskiinka ayaan waqti layskaga dhuminin. Waa nin iska hadloonan ogeyn waxa meesha yaaliyo cidda leh iyo mataqaanay waxay wax ku tahay. Magaaladu waa la isugu yimid oo waa caasimaddaa la yidhi, nin walba meeloo baraaka ka taagta, laakiin nin walba raadkiisa marka la qaado meel buu ka yimid. Mid baa Dhuusamareeb ka yimid, mid baa Beledweyne ka yimid, mid baa Baydhabo ka yimid, mid baa Garwe ka yimid. Si u yaaliin maaragta intaasa sheegay. Muuse isaguna Nuurirgoodu ka yimid oo intii Muqdisho timid oo ka mid yahay. Garwe ma haysto, Dhuusamareeb ma haysto, Beledweyne ma haysto, Nuurirgoodu ka yimid. 17 sane si looga nool yahay, dadka inay dhinteen iyo inay nool yihiin ma yaqaano. Muqdisho anu kaalow kuleh allow yaa cawada Muuse reerkiisa waxaan ahayn Muqdisho 24 saac uga baxaan yiraahda, kadibna fiiriyo 48 saac kadib Muqdisho sida ay noqotay iyo cidda joogto. Maxaa been laisugu sheegaya ilmaadeerayaalow? Waqtiga xaal iskagu cunaa. Hadday rabaan dadku inaan been u sheega ama aan khayaaligooda ku taageero, Nuurigoodii Aad Yabaalay leeyihiin 17 sano mayna arag say u taallo, dadka inay dhinteen, inay nool yihiin. Hadday laakiin Nuurigoodii iyo Aadan Yabaal dhalaali lahaayeen, Muqdishona way dhalaali karaan markaas. Laakiin adeer, ninba tuulo ka yimid, tuuladaada la qiimayna, raadkaada la qaada. Waxba yaa waqti la iska dhuminin, kuma daalin dadkan yaa la caynin. Waa la wada leeyahay, waxaan la wada leeyahay sida ku taha. Haddii la kala yeesho la yidhaahdo haddaba oon qayb qayba loo kala degan yaho, Kaaraan Muqdisho uma eg. Muusena Kaaraanu ka yimaada. Markii golobo shiraan, Kaaraan ma ahan Howlwadaag iyo Hodan maaha, iskuma eka. Ayaga afkooda waxay ka lahaayeen markaad koonfurta tagto, timaha markaad jaranaysid mukayf aa shidan, xaggana maqas iyo waxaa lagu jaraa sakiin iyo meel oo jalbeeb ah, baraaka dugya. Waa Kaaraantu ka yimid. Marka Xamara xataa intuu ka deganayna Xamar u ekayn, ay ka fool xuntahay. Haddana anaa alow kuleeyahay. Anuu waa la yaabaa marka khayaaliga noocaas. Warnimayo maalmaha waa iska maqnaa, safar safar baa iska jira, waa iska soo warwareegay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo arkay. Afrikaan tegey, maalmaha soo joogay, waa ka soo laabtay. Xaalku waa deganaay, wax dhiba maana arag. Xoogaa oon in lacag kaasha jeebka lagu qaado marka Afrika joogtid oo oon lacagtu shaqayso, jidka lagu istaagayo, waxyaalahaasaan arkaa. Laakiin alxamdulilah hadda meeshaan ka tegaan kusoo laabtay. Marka waxay aan soo arkay inta kama jiraan. Laakiin xaggaas markaad oon soo jiireynaysid ama baawur wadaysid, xoogaa kaash haddayna jeebka ku jirin sharci ma shaqeeyo, aday kuu taallaa, isfuro adeer. Marka in meel layska joogo waxaa ka roon in lasoo warwareego, xoogaa jeera lasoo galo, dad cusub lasoo arko. Waxa waaye generaalka ummadda Soomaaliyeed haddii Alla idin idmin hayo. Marka anugu waxaan kusoo koobaa, Qol walba Soomaaliya dantooda ha garato. Ninkan dantiisa aqoonin iska qayliyo, waxa iska soo qoro, dad iyo deegaan ka maqnayn. Waxaa igu maqaalaa niman meelahan shoob bare ka sameey Beledweynena in toogasho lagu xukumay. Waa naga soo daahatay. Anigu dadka toogashada taageeraana, welibana shirkii Maxaaseed waxaa lagu go'aamiyey shareecada Islaamka waxaan ahayn inayna beeshu ku dhaqmi karin. Inkastuu isku dayay Sanbaloolshe inuu fashiliyo, haddana waxaa igu maqaalaa saddexdii nin oo ugu dambayso waxdisha hadda in odayaasha dhaqanku saxiixeen. Dilkaa naga yaraanaya, ceeb maahan, ree hebelaana tooganaya maahan, xeer nooma ahaa jirin iyo waxaas in lagu dooda maaha. Isma dilayna haddaa istoogan, anaa idiin sheegayo, nabadaan kala helaynaa, qof dambe qof dili maayo. Laakiin hadda ninka wax dilay inta laga qaadayo, inta aniga laga qaadaa ka badan. Waxaa laleeyahay generaalka qurbaha jira intaas laga qaada, ka wax dilayna Soomaaliya uu joogaa 100 ha laga qaado. Marka anoo baawur ka soo dhex hadloon wax dilinooba intii tolku iska qaadeenoo iga sii yaryahaaba, kii wax dilayna waa asaga. Taasaa waxay keenaysaa marka dilku inuuna macno ku fadhin. Tol baan leeyahay, $100 baa iga soo aadayso nash. Laakiin tiirka hadduu qofku og yahay oon waxba la bixinayn oo waxba la kala qaadanaynin, nabad baa dhacayso. Qof la dilaa la waynaa, xabaddan iska socoto habeen kasta Beledweyne qofaa la dilaa, bajaaja la dilaa, la dilaa lagu leeyahay, meel shar ka socdaa nin lagu dilaa lagu leeyahay. Sababta wuxuu ogyahay $100 laga qaadaa, tol buu ka dhashay, tolka lacagtaa bixina, qurbahay jiraan, ayagaa dhiibayo. Asiga intii qabiilkaas qof qof laga qaaday bisaa laga qaadaa, ka badan lagama qaadaa. Kii wax dilayna waa asaga. Taas marka waa dulmi annaga dhammaantahayna aan ka shaqaynayn. Taasaa marka waxay keenaysaa qoraga xabad waa raacsan tahay, waa iskaga dhufa kartaa. Reerku hadday $200 isku qoraan, labada oon dhiibaysaa, ka badan dhiibaysa. Saasay dadku aaminsan yihiin. Marka anugu shirkii Maxaaseed ay beesha u fadhisay, qodobadii ka soo baxay ahayd sharciga Islaamka waxaan ahayn inaan meeshaan ayna ka dhaqangelaynin, kaas noo wada. Anaa idin tusaayo qof dambo oo qof dilay inayna imaanin. Sideedii nin oo Axmed Madoobe tiirka geeyo jifadiisa ayada ugu dambaysaa la Jubbaland qof lagu dilo dambe ma maqasho. Hadduu TV-ga maku aragtay Beledweyne, laakiin habeen kasta qofaa la dilaa. Sababta wuxuu ogaa shilin kama soo gaarayo. Anigu marka waa taageersanahay odayaasha Cali Madaxweyne inay saxiixaan saddexda ninoo xiranoo wax dishay ina tiirka la geeyo. Anigu waa taageersanahay, aad iyo aadaan u taageersanahay. Welibana mida adeerka aan idiin sheegay nimanka la tooganayo, laakiin asaa qof dilay, qofkuu dilay sida annagu kan la toogana aan u jecelnaha loo jeclaa. Dulmiguna ma fiicno. Habari oday baa kaas dhalay, sidan kan u rabnay u rabeen. Haddii markii uu qofkuu dilay loo dilo, wax fiican waayana wax dambe dhici maysa. Laakiin hadda waxaaba laga yaabaa isagoo wax dilay in qof kalena laga dilo oo kii wax dilay ahayn meelaha inta laga raadiyo la yirahdo, war mid noo raadsh, miday dilena midaan dilayna. Marka qofkii qof dilaa la dilo si nabad loo kala helo. Waa haddaad run rabtaan oo generaalka aad dhegaysanaysaan, war adugu wax ma dishaa, kaale waa ku xirxiraynaa qab. Sababtoo nin baa dishay, ninkaan habari oday baa dhalay, ilmow lahaa, sida adiga lagu jecel yahaa loo jeclaay. Bal aduu isbarbar dhig, adiga soo dadkaada kuma jeclo, gurigaada lagaama jeclo, kanna saasuu ahaa, intaasoo kale gurigooda tiil. Marka reeruhu meydka isla duugtaan, hana isla murugoodaan, asaydan ha isla saartaan. Cadaaladdu waa intaas. Haddaahay adigu waxaana cadaalad ahayn aad raadinaysa oo leedahay waxa waaye waa kala qaadan jirnay iyo horey iskuma dili jirin, goormaa isdhaafaynaa? Marka haddii mar walba la yidhahdo horey layskuma tooga jirin, goormaa isdhaafaynaa? Marka suu maalin walba mid lama dilaya, hebelaa la dila, waa la sii wadaaye, kii dilayna waa la soo dayaye, diidaa la iska rabaa, bal keena isku soo duwe, akoonkaasa lagu soo shubo. Magaaladuu jooga iska joogaa, kii wax dilay waa asiga, shalinaba kama soo gaarinba. Waxaasu dulmi adduunkan lagu haayo. Waa nin baa bajaaj iska wato, haye, $1 ii tuur, ma haayo, maanta oo dhan ma shaqayn, nash inaad iska sii joogtaan rabtaa. Marka kanna uu dhinto, hooyadiisa iyo oysa, naagtiisu asaay saartay, ilmihiisu agoon noqdaan, adigana ilmahaadi weli sii biilatay. Toogashada ana loo boobsiiyo haddii aad rabtaan inaan qof damboo la dilay aana Facebook ku aragna. Laakiin haddaad rabtaa inuu dilku iska socdo, lacagahana aan aruurino, nimanka soo daya, caadi waayin. Odayaashana lacagtuu dhiib, waxa kala haraan. Xataa guriga agoonta gaari maysa diyada haddii cawada la dhiibo. Odayaashu geedka fadhiyaan lacag waayen, kuwa kale u tagaan lacag waayen, wadahadalku qadada baxaysaa lacag waa tanay ka go'aysaa, tan agoontay ka go'aysaa oo diyada lagu leeyahay reerka kale laga soo qaaday. 10,000aaba gaaraysaba cidda, 10 halaad waa lagu leeyahay. Waxa waa wixii kale 20 ciddaa xeer ula haynay, 10 odayaashaa ku qadaysay, 10 horey nugu lahaa nin oo waagii sanadkii qorax madoobaadkii la dilay, waa boodboodaba lacagtii ninkii dhammaa la dilay, diyadii 100koo la soo qaaday, reerkii 10aaba la geeyba. 10kii markii la geyne waa lasii kala shashaxaaday, waxaana daynaa lagu bixiyey, waxaana cidaha diriskaa laga siiyey, islaantii laga dhintay saaxiibteed xataa qaara loo tuuray. Waxbaba canuga agoonkaa waxba waxmaba lahaanba.
War waxaan kusoo kooba anugu, ninkii nin dilay toogtaa waa cadaaladu ka shaqeeya. Anugu taas bisaan maalin walba meeshaan uga jiro aan ka hadlay. Waxa anigii uga imaanaysan maa, anugu weligay qof dili maayo. Adunka haddaad dishiin ha laydin toogto. Aqligayga anu waa qabaa, middo xataa ma qaato, sacabbooley ana. Intaas qofkaan wax uga keeni waayana waa kala tegaynaa. Intaa qoray doonto oon kumid.